Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo baxda dhakhaatiirta. Barnaamijkan muddooyinkii u dambeeyeyba waxaynu kaga hadlaynay xanuunka muddadii u dambeysay adduunyada qabsaday ama xanuun dhaliyaha loo yaqaano coronavirus, oo loo soo gaabiyey laguna naanaysay COVID-19, kaasi oo adduunyada kala xidhay islamarkaana saameeyey dhaqaalihii, isu socodkii iyo noloshii ibni aadamka. Waxaynu kaga hadli doonaa un isla koroonaha laftiise. Waxaynu gaar isu dultaagi oo aynu ka hadli doonaa qayb si gaara u taabanaysa una xadantaynaysa qaybaha ugu nugul bulshada oo ah caruurta, inagoo eegi doonaa koroonaha iyo caruurta, oof wareenka iyo koroonaha, xanuunada u ekaan koroonaha ama u ekaan kara iyo caruurta. Sidoo kale iyadana waxaynu wax ka baran doonaa xanuunka ay Soomaalidu kixda u taqaano iyo koroonuhu oo isna laleeyahay qufac fara badan buu leeyahay, siay isugu ekaan karaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah khabiir cudurada caruurta ah, islamarkaana ka mid a dhakhaatiirta ku xidhan barnaamijka oo ah Doctor Idris Xaaji Nuur Cismaan, kana mid ah khubarada wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidoo kalena ka mid a dhakhaatiirta laga helo xarumaha gaarka ah, gaar ahaana xarunta Geeska Afrika. Intaynaan haddaba toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galaday, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Haddii inta aynu kaga tagno furitaanka, Idris Xaaji Nuur waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta muddada dheer ku soo jiray xaaladaha caafimaadka caruurta, islamarkaana aada wax uga bartay xanuunada caruurta ku dhaca iyo sida loo dabiibo. Sidoo kale Idris waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta sida dhow ula socday xanuunkan adduunyada ka dilaacay ee uu keenayo cudur dhaliyaha loo yaqaano coronavirus. Idris, bal ku soo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowahay Batuun. Bismillaah. Haddii aynu arrinkaa balisnaano wax ka taataabta, inkastoo dadku in badan dee iminka baryahan dambe maqlayeen xanuunkan oo dhegahooda ku batay, haddana kolle waa muhiim in la dul istaago xagga carruurta marka laga hadlayo. Marka waxaa leenahay fayruskan koroonaha loo bixiyey waxaa weeye runtii waa fayrus tiradiisu badan tahay, laakiin bini aadanka toddoba ka midunbaa waxyeelaya. Toddobadaa waxyeelaya. Marka waxa iminka la ogaaday kan iminka koroonaha loo bixiyey ee Shiinaha markii ugu horreysa lagu arkay ka dilaacay inuu dhibkiisu fara badan yahay, islamarkaana uu yahay mid bini aadamku isku gudbinayo oo bini aadamka u kala gudba. Marka coronavirusku ma ku dhaca carruurta? Haa, ku dhaca. Coronavirusku wuxuu ku dhacayaa baan nidhi laba jeerba. Marna waxa weeye ilmihii hooyadii uurka lahayd ee ayaa u gudbinaysa ilmaheeda, oo ilmaha intii uurka ku jiro ayuu uga gudbaya xagga, deetana ilmihii uu qaadi karaa.
Ma dheertu uga gudbaya?
Ma dheertu uga gudbaya, haa, virus uga gudbaya. Markan kalena sidan caadiga dadku u kala qaadayaane dee quficii lagu kala qaadaya, hindhisadii lagu kala qaadaya ee laleeyahay qofka hadduu meel taabto ka qaadaya, waxaasoo dhan uu ku qaadi karaa ilmaha kalena. Marka haddaba waxaa la og yahay, inaguna aan in badan aragnay iminka dadkeenan iminka laga helay Hargeysa laga sheego ee Somaliland laga sheego, inta badan carruurta way ku yarta. Carruurta tiradooda yari waxay inoo caddaynaysaa inuu ku yaryahay inuu ku dhaco, sababtoo ah carruurtii baynu nidhi ma tegayaan meelo fogfog oo bulshadii lama kulmayaanoo dad soo maraya meelaha maaha.
Waa guri joog.
Waa guri joog.
Iskuuladii wixiina waa tan la
Iskuulladiina waa tan la fasaxayba. Iskuullada ugu badan, meelaha ugu badan ee carruurtu ka qaadi lahayd, iskuulladiina waa tan la fasaxayba. Laakiin waxa weeye qof buka ayaa ilmihii u keenaya xanuunka. Ilmihii waa loo keenaya, waxaa u keenaya dadkii guriga kula noola, ama waalid ha noqdaan ama ehel ha noqdaan ama walaal ha noqdo ama qaraabo ha noqdo. Inta marka eegnana dhalinyarada u badan xanuunka. Marka iminka daadooda la eegayo xanuunada waxaa ugu badan daayarta, dhalinyaro, dadka xoogga ah. Marka dadkaasina waa dadkaas suuqa soo maraya, meel walba dee tegaya ee meel uu ka soo raacay aan isgaranayn. Marka dadkaasaa u keenaya carruurta, oo carruurtii markaa uu ku dhacaya. Carruurtaa ku dhacee, carruurta inta badan difaacooda ee iyaga korayo, markiiba waxaad moodaa inay uga jawaabayaan hore.
Way iska yar celinayaan.
Way iska yar celinayaan. Waa sababta aan markaa dareen badan aanay loolahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii laakiinse uu ku dhaco, si aanu kan weyn u gelin buu aada ugu geli karaa haddii uu culays ku keeno ilmaha. Saddex baana loo qaybinayaa coronaviruskii: mid dhibaatadiisu dhexdhexaad iska tahay, iyo mid dhibaatadiisu halis yaro tahay, iyo mid dhibaatadiisu khatarba tahay. Khatar marka leena waxa weeye noloshii oo dhan cidhiidhi gelinaya, naqaskii iyo hawadii ku dhegayso, qofkaasi laga yaabo inuu oxygen iyo xaalad deg dega uu galo.
Oo uu baahan yahay in hawo lagu xidho, uu u baahan yahay in afka aan waxba lagu quudiyo faleebooyin. Marka xaaladda waa khatar baa la dhahdaa.
Oo carruurta ku keeni kara.
Haa, iyo dadka kale laftooda. Oo had iyo goor ale maraaxilka waxaa lagu kala duwanaanaya siduu qofku isaga celiyo wax caafimaadkiisa, inaanu xanuuno kale lahayn oo xanuuno kale aanay ku jirin. Iminka carruurtoo kale qaarkood baa xiiq leh. Carruurta xiiqda iyo xasaasiyadda iyo jidhkan waxdiya waxaa way iska leeyihin carruurta. Marka kuwaasoo kale khatar bay kaga badan yihin kuwan kale marka loo eego, waayo marka hore xaalad hawadu ciriiri ku jirtay ku jireen oo naqasku qabanayo oo xaaladdaasi dhib ku tahay. Marka markuu kalena ugu sii biiro, culays badan bay keenaysaa. Marka xaaladaasoo kale waa xaalad u baahan in deg deg loo geeyo meel oo la dhigo, weliba dhigitaan.
Laakiin markaynu ka qiyaas qaadanayno heer caalami, dadka dhowrka boqolee kuna ee uu dilay, carruurta ku jirtaa haddiiba ay jirto aad bay u yartahay. Markaa khatar sidaas carruurta ma kulaalayaan, soo ma odhan?
Haa, markii la eegay baaritaano badanoo la sameeyey, waxaa la ogaaday nambarka carruurta marka hore wuu ku dhacaya inay yarta.
Iska daa wuxuu dilabe.
Iska daa wuxuu dilabe, laakiin xaaladaha qaar buu carruurta kaga sii khatar badantay dadka waaweyn markaad eegto, waayo waxaa la yidhi wuxuu saameyn ku leeyahay sida dadkan waaweyn sababka iyo hawamareenka oo keliya kuma dhacayo. Kan carruurta ku dhacaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa baa la yidhaahdaa xubnaha jidhkoodoo dhan. Iska daa wax kale, indhaha ayuu xitaa xanuun keenaya, oo indhihii baa casaanaya, afkii baa casaanaya, maqaarkiibaa furuuruc loo casaanaya, waxa weeye shuban baa imanayo, matag baa imanaya, oo calool xanuun baa imanaya, oo marka calaamadaha faraha badan ayuu ilmaha ku sameynaya mar keliya.
Way Idrisow, oof wareenka ama jeeni wareenka ama oofta, qofba siduu yaqaan, way nagu badnayd marka horeba. Waxyaalaha carruurta naga laayana way ka mid ahayd. Coronavirus waxa uu ka mid yahay xanuunada ay xidhiidhka dhow leeyihiin oof wareenkii. Bal hadda ka sheekay isagii carruurtii iyo ooftii oo marka horeba jirtay.
Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday markii coronaviruskii la eegay iyo markii la eegay hargebkii ama duraygii in boqolkiiba dhowr iyo 40 uu durayga iyo hargebku kaga badan yahay carruurta marka coronaviruskii la eegay. Marka mar haddii uu coronaviruskii laga badan yahay, uu hargebkii kaga badan yahay xaggii carruurta, inta badan waxaan odhan karaa markaa hargebkaaba ku badane oo labada dhibaateyn karaye. Oo fariinkuna wuxuu ku imanayaa dhaawac loo geystay meeshii lagu kala bedelanaya hawada. Hawadan tan oxygenta la yidhaahdo iyo tan kale kaarboonka la yidhaahda markay isweydaaranayaan meel bay ka dhacaan. Marka meesha ay ka dhacaan, unugyada ay ka dhacayaana la isweydaaranayo ayuu ku dhacayaa xanuunku. Deetana hawadii markii la waayey in la isweydaarato oon hawadii aan qaadanayna oxygenta gasho, waxa weeye dhibku wuxuu ka imanaya xagga. Marka hawadii baa ciriiri gelisaba. Qofkuna hadduu hawo waayo noloshiisa khatar bay gelaysa, oo waxa laga yaaba inuu dhintaba. Dhimashada waxaa keenaya waa hawo la-aanta, oo hawadiibaa istaagaysa oo meeshii lagu kala bedelanaya bay dhibaatada ku dhacda.
Way miyay jiraan, Idrisow, xanuuno kaloo koronaha wakaan karoo? Tusaale ahaan kix baa jirta carruurteenna ku dhici jirtay, inkastoo intan dambe ee dadkeennu ay tallaalka barteen aad moodda inay aada hoos ugu dhacday, haddana waa bahal qufac badan, qufac badan oo mararka qaar xumad carruurta lagu arko. Koronihiina waa tan la yidhi calaamadihiisii waxaa ka mid a quficii. Bal hadda labadaana dadka ka jaahil saar.
Waaye, marka hore waxay ku kala duwan yihiin, corona waa virus, virus baa keena corona. Kiixda waxaa keena bacteria. Marka hore horta jeermiskii bay ku kala duwan yihin, waa marka koowaad.
Laakiin annagu taa garan mayne, waxaanu garanaynaa uun quficii iyo wixii soo ekaa.
Waaye, marka laga hadlayo calaamadaha qufaca way ku kala duwan yihiinoo qufaca kixdu waa qufac dheer oo soconaya muddo ilaa 15 minit ah ayuu soconaya oo jiiditaan leh. Tusaale ahaan oo kale buu odhanaya qofku.
Markuu xiiqda qabo.
Jiiditaan markuu xiiqda qabo. Jiidistaa dambaa lagu yaqaan ayada, way caan ku tahay. Matagna wuu ku xigaa markiiba, oo markiibana uu matagaya. Midda kale, iyada waxay socotaa ilaa 5 bilood. Quficeedu 5 bilood buu soconayaa oo sidaasuun ilmuhu ku wadaya oo ilmuhu saasuun matagaya oo hooyadu la dhibaataysantay. Laakiin coronavirusku dee wax iska fududo, muddo kooban soconayo oo yaa jiidistaana ma laha qof.
Oo caadi isaga qufacaya.
Caadi iskaga qufacaya.
Bal haddaba markan aynu nidhaahno dhinacii dadweynaha, wixii ay su-aala ka qabaan amuurta aynu ka hadlayno ee koronaha iyo caruurta iyo xanuunada u ekaan karaa, farsamo yaqaan Maxamed Jaamac oo maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha gacanta ku haya, qofka koowaad usoo fasax aan idhaahdo oo aan ka codsado Doctor Idriis Xaaji Nuur su-aashiisa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Walaal, waxaan salaamayaa Axmed Cismaan Butuun iyo Doctor Idris iyo farsamo yaqaanadaba waan salaamayaa.
Aad baanu kaga qaadaynaa.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Aad baanu ku salaamayna, Cabdiqaadir, oo mar kale adigiyo reer Burciyo reer Togdheerba.
Walaal, waa mahadsantihiin. Doctor, khayr Allah ku siiya, aad baad mahadsan tahay, si wacanna waad noogu sharaxday. Doctor, waxaad noo sheegtay Xanuunada carruurta qaba, xanuunada xiiqda la yidhaahdo, inay uga halis badan yihiin carruurta caadiga ah xanuunkan coronaha la yidhaahdo.
Waay.
Marka doctor, anigu waxaan u baahanahay xanuunka laftiisa xiiqda la yidhaahdo horta ma ka mid yahay xanuunada dabar go- ee dawooyinka yacni ay dabar gooyaan ama tallaal kale, mise waa un dawooyinka xanuunada jabiyo keliya un bay yihiin xiiqda xanuunkaas? Baan isiri doctoorka kuu sharaxo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Idriiso, weliba waxaad raacaysaa xiiq iyo kix inay isku mid yihiin iyo inay laba kale yihiinna waad ugu dari.
Xiiqdu iyadu waa tan ku dhisan ee ka timaada marka horeba jidhku inuu wax diidayo, loolan kula jiro jidhku, wax jidhkaa wax diidaya. Diidistaas gudaha ka dhacaysa oo marinkii hawada celiidhi gelinaysa, dhuumihii hawada ayaa celiidhi gelaya oo neeftii soo bixi lahayd baa dhib ah. Deetana hawadii kaarboonkiibaa qofkii ku noqonaya, markaa neefta saasay qofka ugu adkaataa. Marka waxa weeye inta badan iyadu dawo ma leba ladhaa, dawo ma laha, waana wax inta badan ama hiddo ah ama qofku wax deegaanka ama waxyaabahan kimikalka waxbuu diidaya baa la dhahdaa had iyo goraale. Markaa taasi had iyo goraale qofka marmar xiliyeedna way qabataa oo xilli bay ku xidhantay. Marka inta badan dawo male, laakiin dawo reliifa ayay leedahay had iyo goraale oo dee qofku lagaga raysanayo ayay leedahay.
lagaga
Tan kixdu xiiq dheertu iyadu dee waa taa qufaca dheer la jiidaya, iyadu tallaalkana leh, laakiin tan iyadu tallaal ma leh.
Waay, mase Cabdiqaadir sheegayna khatartu way kaga badan tahay.
Hayo, hawadiibaa marka horeba ciriirsi ah.
Waay, qofka ku xiga, hallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ixsaan Butuni, Doctor Idris farsamo Tarbal waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaadanaa walaal, magacaagii halka joogto?
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Ma la socotay barnaamijka, Ridwaano?
Si fiican ba walaal ula socdo. Waxaa laga hadlayaa coronavirus iyo carruurta yaryar.
Waay, su-aashaada?
Su-aashii walaal waxa weeye, Axmed Ixsaan Batuno, carruurta yaryar waa tan lee coronavirusku aad buu ugu daran yahay dadka waaweyn baan maqlay. Marka ilmihii yaraa hadduu coronaviruskana ku dhaco, dee dadkii waaweynaa waxaynu ognahay inay iskarantiimayaan oo iyagu guryahooda joogayaan.
Waay.
Carruurtii yaryar see loo karantiinimanaya iyaga?
Waa su-aal meesha qabata.
Marka hore waxaanu leenahay ilmahan yar yaa u keenay? Waxaan nidhi ilmaha yari maaha ilmo suuq galay, maaha ilmo bas raacay, maaha ilmo bulshadii dhex gale, qof weyn baa u keenay.
Haye.
Marka waxa weeye qofka weyn baa laga qabanaya. Qofka weyn marka laga qabto ee aanu ilmaha yar soo dhowaan, ee aanu ilmaha yar sidii la sheegayey aanu ku quficin, ku hindhisin, inuu ka fogaado. Intaa haddii la sameeyo ilmihii u iman mayso. Ilmaha yari inta badan waxaa la idhahdaa iyagu awooddooda qufacna way yartay. Ilmaha yar markuu qufacaya dee ilmaha yarna waa inagana difaaciisa markiiba hore soconayo, horumarkiisa dheeraynaya, waayo waa kan korayo, wax walba way la koraya.
Dagaal adag buu la gelaya.
Dagaal adag buu la gelaya. Markaas wax laga yaaba inaanu aad waxba u qaadsin.
Waayo, qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Doctoorka iyo Axmed Saan Matuumo waa salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa.
Waa Cabdiraxmaan oo iskala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waaye.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo ah kalal marka qofka weyn oo kale au siigo oo kale ama qiiq meel lagu shiday aw neefta qaado kari waayo, marka hore iska caadi yahay, laakiin markaa qiiqa iyo siigada una dareemo aw neefta qaadan kari waayo.
Haha.
Ayna wax ku dhigsan noqoto, markuu meeshaa ka baxana caadi noqonayo, xiriir la leedahay qiiq baa?
Waxa weeye arrintaas waxay ku xidhan tahay waa diidmo jirku diidayo. Muxuu diidayaa jirku? Jirku wuxuu diidayaa qiiqan la shiday ka soo qaad, ama digal la shiday ka soo qaad, ama warqad la gubay ka soo qaad, ama guri la rinjiyeeye ka soo qaad, ama sigaar.
ama sigaar, ama wax lagu shiday.
Waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan Waa jawaab qofku waxaan diidan yahay oo qofkana sidaan u samaysanoo waxaan diidayaa.
waa jawaab.
Ficilkaas wuxuu ka dhacayaa marinkii hawada, deetana hawadiiba qofkii cidhiiri gelinaysa.
Waay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Axmed Xasan oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Waa salaamantii marka hore idinka dhakhaatiirta iyo nimanka farsamo yaqaankuba.
Aad baanu kaga qaadaynaa.
Waxaan doonayaa su-aal weydiiyo dhaktar. Markaa su-aasha weydiina waxa weeyaan, wuxuu yidhi ilmaha yar iyo qofka weyn waa la kala fogeynaya.
Haye.
Laakiin ilmi yaraa hadduu qofkii aanu ka maarmayn oo uu ama 2 sano yahay ama 3 sano yahay oo uu qofkii uu u baahan yahay, say u kala fogaanayaan?
Ilmaha maka naaska jaqaya? Anuu ka naaska jaqayin baan leeyahay, naaskiisa uu jaqi karaayo, naasku waa difaac. Laakiin kaa naas jaqayn ee 2 sano jira, 3 jira, de waxa weeye wuxuu uga fogaanayaa.
U maarmaya.
Waxa weeye qofkan cudurka qabaa hadduu qabo baan leeyahay anu, maaha ilaa haddii kale maahe, waa hadduu qabo cudurka. Hadduu cudurka qabo de u qaadsiinaya ilmihii. Marka waxaa loo sameynaya qof kale u adeegade ayaa loo sameynaya, cid kale u adeegaysa.
Hadduu doono haba ka qaadee oo isna karantiin hala galee. Qofka xiga.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow.
Waxa weeye Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Ijaare, gobolka Cagaaran ee Gabiley.
Waayahay.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa xanuunkan allaynagu aafeeyey,
Haa. Haa.
gaar ahaan carruurta, in oofa hayso fallaadhay oo haweenku dabay ku qabtaan.
Haa. Waay.
Waxa weeye, maxaa lagu garan karaa inuu fayraskii yahay iyo inuu ooftii yahay in qabanaysa fallaadhi carruurta ku dhufanaysay?
Haa.
Maxaa lagu kala garan karaa, doctoorka? Intaasaan walaa weydiinaya.
Aad baad umahadsan tahay, adigii reer Gabiley waanu idin salaamayna. Waay.
Waxaa lagu kala garanayaa iminka jadeecadoo kale ayaad soo hadal qaad. Jadeecadu waxa weeye waa wax waddankoo dhan saameyn ku leh. Jadeecadu markaa ilmo keliya kuma dhacdee, minbari ilaa galbeed bay u kala baxaysaa. Markaa markay deegaankii sidaa uga jirto, waxaa la xaqiiqsanaya inay jadeeco tahay. Hadda waa jadeeco marka laga hadlo. Oofareenkay noqotay, oofareenkuna isaguna xilli buu leeyay, waa saasoo kaleo. Ooftana waxaa lagu garanaya naqaskaa qabanaya, wuu taahayaa, jibaad bay leedahay, qufac bay leedahay, xumad, qofku ihdaasuu hayaa. Iyadana waa oof baa la yidhahdaayo, waa jeeli wareen ama oofareen baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye coronavirusku isagu imikuun buu jiraaye, isagu mar walba inama haysto. Iminkana waxaa lagu garanayaa uun haddii uu qof weyn ku dhaco guriga jooga ayuunbaa looga baqi karaa ilmi yaraana inuu ku dhaco. Kolba xaaladeen ku sugan un baynu tilmaamayna xanuunkeeda. Iminka xaaladeen ku jirno, haddii qof guriga iyo qoyska ka mida uu qabunba ilmihii looga baqan karaa inuu corona noqonayo, laakiin haddii kale waa maya. Oo xanuunadan kale dee ooftii iyo
Iyagana si loola macaamilayo goobaha caafimaadka in la Waay, qofka xiga.
unbaa la tegaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Idriis Xaaji Nuur iyo farsamo yaqaan Jarmal oo islaamiya.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Waa Batuuna, waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlaya. Insha Allah doctorka laba su-aalood baan weydiin doonaa, walaal.
Waay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, waa tan coronaviruska iyo carruurta iyo waxaan laga hadlaya COVID 19-ka.
Waay.
Hooyada uurka leh haddii ay ka waran bulsho ay dhex gasho amba suuq oo kale ama sirbidaha ama meelaha bulshada ah iyadoo uur leh, coronaviruskii ma soo qaadi kartaa, kadibna ilmihii ma u gudbin kartaa uurka ku jira uurjiifka ah? Oo su-aasha koowaad. Way su-aasha labaad waxa weeye, qofka coronaviruska qaba isagoon dadku bulshadu inta badan, Axmed Bisbaan Batuuna, isma oga, inkastoo bulshada had iyo jeer wacyigelin loo sameeyo, qofka coronaviruska qaba haddii uu qof kaloo bini-aadan oo caafimaad qaba uu sigaar ku agcabo, qiiqa carbonka afkiisa kasoo baxaya amba carbon oxideka laba oxideka kusoo daynaya, ma qaadsiin kara ayabaan weydiinaya doctorka.
Waay, waad mahadsantahay. Ta hore ee
Ta hore, haddii hooyada oo uur leh uu ku dhaco xanuunku, ilmaha ma u gudbin karta? Haa, way u gudbinaysaa. Ma dheertaanuu uga gudbayaa, gudahaasaanuu ka gelaya. Markaa ilmahaas wuu qaadi karaa, wuxuu dhalanaya isagoo oo fayraskii qaba, coronaviruskii ayuu dhalanaya. Taas waa sidaa.
Waanay soo qaadi karaysaa iyada lafteeda?
Iyada way soo qaadi kartaa sida biniaadamkuba u qaadayo, haa.
Waay.
Ayay iyaduna soo qaadi kartaa marka hore xanuunka.
Waay, tan kale, qofka sigaarka cabaya.
Qofka sigaarka cabaya.
Qiiqanu soo daynaya, dadkii ma u raacinaya?
Qiiqa waxaa la socda carbon dioxides, waxaa la socda hawo, hawaa la socota. Hawadii la socotay soo baxaysay mar walba jeermisku la socda. Waa jeermisku saddex siyood buu ku gudbaya. Waxa weeye markuu ka soo baxayo marinka hawada, waxa weye neefsiga oo lagu kala qaadaya. Ila neeftii baabuu sigaarkiina ka mid yaho, ila waxaa soo baxaysa hawadii.
Shay kama taagna.
Waa shay kama taagna.
Waayahay, intaanan fariinta dhakhtarka toos ugu gudbin, qofka u dambeeya dhinaca kaalinta dadweynaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa.
Aad baan ugu salaamaya, walaal.
Magacaaga?
Walaalo, waa Maduro Saargis.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay, Nadray?
Haa walaal, si fiican baan ula socdaa.
Maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Walaal, waxaan weydiinayaa, dhakhtarku wuxuu sheegay inay markay hooyada uurka leedahay ilmaha madheerta u gudbin karto.
Haye.
Walaalo, marka waxaan leeyahay, haddii hooyadii ka bogsato xanuunka, ilmihii muu ka bogsanaya mise isagana usii haynaya?
Adigu ma hooyaa tahay?
Iyo walaalo, ilma hooyadii welina waanahay.
Waay tore.
Ma intii uurka uu ku jirto?
Waxay ku tiri hooyadii iyadoo uur lebay qaadsiisay, way ka bogsatay. Kii caloosha ku jiray qaadsiisay, isna ma ka bogsanaya?
Mar walba waxa weeye antibody, macnaa difaaca lidka ku ah jeermiska ayay dee biniaadamku samaystaa. Marka mar hadduu biniaadamku kaa samaysto, Hooyadu kaa way u gudbinaysaa ilmeedo, antibodygaasi difaac buu ilmihii xitaa u noqon karaa.
kaasay ku xidhnaanaysaa. Markaas sidii ay fayraska u siisay bay difaacana u siinaysaa.
Ayay u siinaysaa.
Waayahay, gabagabadii baynu taaganahay, waa maxay fariintaadu?
Fariinteedu waxa weeye, war waxa weeye bulshooy, waxaynu ku nabadgelaynaa marka aynu taladan qaadanno, ay ka mid tahay in la kala fogaado, in gacmihii la maydho. Waayo gacmahan la maydho ujeedada wax kale maahee, fayruskii meelaha aad ka qaqabsatay baad iska maydhaysaad ka ridaysaa gacmaha, saabuunna waa lagu maydhaya.
Qofka isku arkayaana uu gaar isu karantiimo, shaqaale caafimaadka
Qofkii isku arka calaamadahana waa inuu isxakameeyo, gaar isku ilaaliyo.
Waay, Carruurtana si gaara aynu u daryeelo.
Caruurta weliba waxaa leeyahay nafaqadooda kor ha loo qaado, ta muhiimka waa taa.
Si ay isu difaacaan.
Si aa carruurta difaac u hesho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Idriis Xaaji Nuur, oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn, gaar ahaana caafimaadinta carruurta, kana mid a sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad mar kasta barnaamijka ugu xidhan tahay, bulshadaadana halkan fariimo caafimaad ugula wadaagto. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa iga caawinayey barnaamijka, anigoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo saaray soona jeedinayey. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.